Bismi illaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin kale iyo barnaamijyadeennii wacyigelinta. Maanta Ramadaanku waa 5, welina waxaa noo socda barnaamijyadii aan uga hadlaynay caafimaadka iyo Ramadaanka iyo samaysashada caadooyinka wan wanaagsan. Afartii maalin u horreysa waxaan kasoo hadalnay arrimo badan oo caafimaadkeenna aan ku saxa karno Ramadaanka dhexdiisa, sida inaan cuntooyinkaan cunayno aan dib u qiimayno. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay inaan u baahannahay inaan soonkeenna uga faa'iidaysanno inaan caafimaadkeenna ku saxanno. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay inaan u baahannahay Ramadaanka dhexdiisa inaan hormarino caadada loo yaqaano stress managementiga, ama sidii loo manage garay lahay, loo maamuli lahay, maxaa la yidhaahdaa, walwalka ama stresska. Maanta waxaan rabnaa, maadaamaan kasoo hadalnay caadada soonka, keliya inaanan u baahnayn Ramadaanka dhexdiisa inaan soonnee, aan u baahnay Ramadaanka markii laga baxo xitaa inaan develop garayno caadada inaan soon samayno, oon waqti cayiman aan cuntooyinka ka fogaano, mid aan ajir ku raadsanayno iyo mid si caadiyah oo mataqaanaa oo kalaba ha noqdee. Waxaan rabnaa marka maanta inaan ka hadalno, haddii Ilaahay idmo, faa'iidooyinka uu leeyahay soonku qofka bini'aadanka caafimaadkiisa. Kow, caafimaadka bini'aadanka fastingku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano, wuxuu gubaa xeyrta siyaadada jirka ku jirta qofka. Sidaan ognahay, qofku mar walba haddii cunto uu cuno oo waqti uu qadeeyo, casheeyo, maxaa la yidhahdaa, haddana maalinta ku xigta sidii oo kaleeto quraacdu qadeeyo, casheeyo, jirkiisa nasiina ma helaayo. Sidaas la ajligeedna mar walba wuxuu ku noolaanaa qofkii sokortii uu cuntadan uu ka helaayo, jirkiisa uu energy ku helaayo. Waqti badan marka hadduu qofkii sidaas ku wado, 5 sano, 10 sano hadduu sidaas ku wado, waxaa dhacayo jirka maadada ama hormoonka la yidhahdo insulinka oo pancreaska soo daayo oo sokorta jirka ka saara inuu daalo pancreaskii, oo uu loadka tirada badan ama sokorta tirada badan qofka uu cuntada cunayo oo uu hayn waayo. Sidaasna ay noqoto in qofkii ay xitaa ku dhacdo sokor ama ku dhaco blood pressure ama cuduro kaleeto chronic disease ay ku dhacaan. Marka qofkii haddii laakiin cagsigeeda uu sameeyo, waqtiga cuntada cunayo windowga uu soo yareeyo, quraacda oo waqtigeeda dib u dhigo, cashadana uu ilaa maqribkii qaato, habeenkiina uu sidaas ku joogo, wuxuu chance u helaa jirkiisa waqti uu ku nasto. Insulin levelkiisa waa yaraanayaan, inuu jiradana, maxaa la yidhaahdaa, way yaraanaysaa. Arrintaas waxaa aada uga hadla dhakhtar qoray buug aada u wanaagsan oo la yiraahdo, inta badan waxuu ka qoraa fastingka, laakiin buug wuxuu qoray leedo Diabetes Code, oo sidoo kaleeto aan haddii Ilaahay Telegramka aan soo gelin doono, iskuna dayi doono inaan wax uga bidhaamino dadka. Sidoo kaleeto faa'iidooyinka laga helo soonka Ramadaanka keliya maahane, waqtiyada kaleeto xitaa la soomo oo dadka muslimiinta ama cultureska kaleetaba dadka ka tirsaman ama dhaqamada kale way soomaan, waxaa ka mid ah in uu yareeyo chance-ka qofku uu cuduro kale ay kula dhici karaan, chronic diseaseska sida kansarka, sida heart diseaseska, arrimahaasoo dhan inuu yareeyo. Oo waxaa dhacay, waxaa la yidhahdaa camaliyad waxaa jirto loo yaqaano autophagy, medical termska loo yaqaano, ama eating oneself, qofku jirkiisa dib u cunayo, oo cellskii maaragtay dhintay ama cellskii damageka ahay qofku markuu sooman yahay waa la remove gareeyaa, waa la isticmaalaa ama jirka laga saaraa. Taas daraaddeed maxaa yaraanaya marka qofki jirkiisa inuu daxalaysto, waxyaala loo yaqaano oxidative stress oo qofka ku imaanayo, oo jirkiisa sida qofku sida birtu ay u daxalaysato kaleeto oo qofka jirkiisa u daxalaystaa. Arrintan marka fastingka marka muxuu ka ilaalinaya qofkii jirkiisii inuu daxalaysigii mataqaana uu ka yareeyo, oo mar walba qofka jirkiisii oo qof yar da yar uu ku haayo. Waana midda saddexaad oo faa'iidada saddexaad oon ka hadli doono ah in maaragta fastingku uu cimri dheeri qofka cimrigiisa uu mataqaana u dheereeyo. Maanta intaas ayaan rabnaa inaan kusoo koobno. Waxaa mar labaad naga xasuusina marka Telegramkii oon buugga hadda aan soo sheegnay oo Dr. Jason Fung oo qoray oo Diabetes Code asagana aan soo dhigi doono. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa asxaabtu inay kusoo biiraan channelka Telegramka Being Healthy and Happy, si aan isugu dhaafsano afkaarta caafimaadka la xiriirta.
Iyo arrimaha mataqaanaa aan isku darayno oo aan isku boorinayno haddii Ilaah idmo. Maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.